بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واقض ديوننا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. يقول الله تبارك وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ويقول الله جل وعلا في آية أخرى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وبعد، ولا ليال، فضيلة الشيخ الوالد شيخ محمود صوفي عمر، فضيلة السادة العلماء، طلاب العلم، الجمع الكريم في هذا المسجد المبارك. Caawa oo bishu ay tahay 18-ka Dulxija 1441-ka taariikhda hijriga ah, kuna beegan oo waafaqsan 8-da bisha sideedaad 2020-ka, waxaynu fadhinaa magaalada Hargeysa, masaajidkeennan barakaysanee masaajidkii Ibraahim Dheere, Allaha u naxariisto isaga iyo muslimiinta dhammaantoodba. Waxaynu u fadhinaa laba xafladood oo isbarkan. Waa ta koowaade in aynu daah furayno caawa kitaabka uu inoo qoray Sheekh Maxamed Maxamuud Catuur, Sheekh Khaashici, ee ku saabsan sarfiga, Kashfu alasraar cama fi sarfi min alqawaacidi waalafkaar. Waxaan u malaynayaa muddo hore ayaa iyadana saas oo kale aynu iskugu nimid masaajidka Calimataan oo aynu daah furaynay kitaab kaloo sheekhu uu qoray oo la odhan jiray Ruuxu alicraab wa Khulaasat alqawaacid. Marka kitaabkaasi ayaynu daah furaynaa qeybta xafladda koowaad. Waxaa kaloo la socota in uu hadda wixii ka dambeeya masaajidkan barakaysan ka bilaabmi doono kitaabkaasi. Xafladda markaa tiyo xilli dambe tahay, dad culimo oo culculusna ay nala joogaan oo uu kow ka yahay fadiilata Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamuud Suufi, waynu soo koobaynaa, faqaraad kooban baan ka dhignaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ugu horraysiinaynaa oo xafladda aynu ku furfuranaynaa, waxaa lagu furfuro waxa ugu khayrka badan leh, waa aayaat min adikri alxakiim uu dhagaha inoogu culi doono biidn illahi tabaaraka wa tacaala Asheykh Cabdurasaaq Cabdullaahi Cali.
وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين، وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Halkaas ay nooga socontaa xafladdu. Waxaynu haddana si toosa insha Allahu tacaala xafladdeennan inoo barakayn doona oo inoo furfuraya meel la salaaxo madaxa ugu sarreysa fadiilat ashaykh alwaalid Sheekh Maxamuud Suufi Cumar ayaa inoo furfuri doona.
Ilaahay qabuulkeeda hayna waafajiyo. Waxa weeye waxay kelmaddan odhanayaa isugu jirtaa dhan waxbarashada oo aan waxoogaa ka idhaa, dhanna sheekhan alla inoo soo kordhiyey isaga iyo kitaabkiisaba waa nicmo jadiida ah. Nicmada jadiidada ah dee in shukri lagu shukriyo oo ilaa shukriga nicmada kolkay jadiida tahay ilaa salaatu shukri bay gaadhaa. Haddaba shukriga in lagu shukriyo nicmadaa jadiidada ah inaynu ku shukrino weeye, waa khayr inoo soo kordhay weeye. Ta kale waxa weeye waxbarashada qiimaheedana in yar baan ka yar taaban doonaa. Mawduuca uu kitaabkani ka hadlayo oo cilmiga carabiyada ah taana bal in yar baan ka taaban doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa waxbarashada, tacliimta qiimaheeda. Horta wax la barto waxa ugu xun baa la yidhi cilmiga sixirka la yidhaah, waaba barashadiisuba waa xaaraan, waxba lagaga baxayaa islaamnimadiiyo wanaaggaa lagaga baxayaaba, kolkaa xumihiisa saasaa lagu garanayaa. Haddana kuwii bartay ee Ilaahay waafajiyey faa'iido weyn bay ku gaadheen. Waa maxay? Waxaa la yidhi way ku sababta cilmigaa barashadiisii bay ku islaameen baa la yidhi. Oo kolkii lagu dooday cilmigaa barashadiisii ay barteen, ay xujo ka dhigteen, ayay ku gaadheen inaanu cilmigan waxay iska hor yimaadeen oy xujonimo iskaga hor yimaadeen. Dee diintii Ilaahay cizigeedii ayay doonayeen inay ku bi'iyaan. Kolkii dabadeedna wixii Ilaahay uu waxaa ku baabi'inayey ay ka laga hadlay ayay garteen inuuna cilmigana sixir ahayn. Mucjisadii ay isqaabileen bay ku yay garteen inaanu cilmigana sixir ahayn. Kolkaasay islaameen ay ku ashahaateen. Dee cilmigii ugu xumaabaa barashadiisii faa'iido kolkii dambe laga helay. Wixii kale ee culuum ahaayee ka soo hadhay, wax waajiba, wax sunnaa, wax mubaaxa, dee waxaasayba u qaybsameenee maxaabaad u malayn Kii xaaraanta lagu sheegay ayaa faa'iidadaa kolkii dambe Ilaahay ninkii dadkii u waafajiyey. Horta waa saasa, waxbarashada ha lagu dadaalo sideedaba, wax la bartaba. Ama imaka mawduuceenani, kitaabkeenani, cilmigan uu ka hadlaya carabiyada ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, horta waxbarashada jahligan cadowga ayaa lagaga baxayaaye waxbarashada ha loo dadaalo. Qaalinimadeeda waxbarashada kutubaa loo dejiyey. Kitaabkan Tacliilmutacalimka la yidhaha wax kale kama hadlo, sida loo baranayo iyo cilmiga faa'iidadiisa iyo wanaaggiisa intaa unbuu ka hadlaa. Halkaasaad ku garanaysaa waxbarashadii inay aada iyo aada u qiimo leedahay. Marka kitaabkan aynu shukrigeeda aynu leenahay ha lagu shukriyo ee Alla inoo soo kordhiyey, cilmigaa cilmi carabiga la yidhaha buu ka hadlayaa. Cilmi carabigu culumo badan weeyaane, laakiin labada fanni ee ugu sii cajo badan ee cilmiga naxwada la yidhaha iyo cilmiga sarfiga la yidhaah oo culumaha carabiyada ugu cajo badan ayuu ka hadlayaa baa la yidhi. Kolkaa bal labadaa cilmina bal faa'iidadooda in yar aan ka taabano. Ilaahay naxariis waasaca Allaha siiyaa sheekh mashaayikhdeedii ka mid ahaa unbaa kolkuu dadka culimada wacdiyayo wuxuu ku wacdiyi jiray u badnaa wacdigiisu carabiyada bartaba u badnaa, cilmigaa cilmi carabigaa bartaba u badnaa. Kaasuu intaanaan arag faa'iidada sheekha waxaan odhan jirnay, nio sheekhan afkaba kama dhigayo cilmi carabigee, Ilaahay sheekha muxuu jeclaysiiyey? Waa intaanaan macnaha ujeeddada aanaan fahmin bay ahayd. Dalka galbeedka iyo bari ayaa midba waxbaa qaalib u ahaa waxbarashada. Galbeedka cilmiga carabiyada ah meeluu gaadhaba ayaa qaalib u ahaa. Xaggan bariga ama koonfurtana waxaa qaalib u ahaa cilmiga fiqigaa qaalib u ahaa. Kolkaa sheekhu kolkuu wacdiyayo wuxuu ku halqabsan jiray isagoo nuqsaan uga jeedin, war cilmigaa carabigaa barta, kolka dambeed barataana culuumaha oo dhan mid walba waxbaad ka kasaysaan, haddii kale wayajuusida unbaad hayn doontaan sidaa dhinacaa kale, wayajuusida unbaad hayn doontaan ayuu odhan jiray. Oo kolkaa isagu yacni naseexa unbay ka ahayd in carabiga la barto, unbay naseexo ka ahayd. Inkastoo annaga kolkaa nalaba yaabana sheekhan carabiga uun hadal haya, axaadiis baa jirta, qur'aan tafaasiir baa jirta, fiqi baa jira, dee waxaaba ma laha bartee sheekhu, inkastoo annagu aanu kula yaabaynin, laakiin naseexadii waagii dambaan ogaanay. Waxaa dhacday Ilaahay qudradiisa inuu sheekhu kolkii uu wacdigaa intii xaggan galbeedka la joogay wacdiyayey ayaanu xaggii u sheegayey Ilaahayna geeyey. Kolkuuna geeyey ayaa waxa dhacday rag baanu ugu tagnay isaga oo akhrista fiqiga, annaguna kolkaa fiqi doon baanu nahay. Kolkaanu meeshii ugu tagnay dee la wadnay intii aan annagu aan akhrisanaynayna qoladii akhrisanaysa waanu wada akhrisan jirnay. Kolkii dambe een isnidhi wax ka yar sheeg sheegana meeshii waxbaanu kaga sheeg sheegnay. Qoladii aan ugu nimid iyagoo akhrista ee annagana nala akhrisatay, haddana kii aan sheeg sheegaynay way ku taxmeenuna way ku taxmeen. Waxaa dhacday sheekh baa cilmigan carabiga iyo ammaantan uu sheekha iyagii hore sidaa u ammaanayay aan macnahani u dhaadhacsanayn.
Wuxuu maqlay nin yaroo ka yimid galbeed oon in badanba joogin, saddex saddex goor iyo afar iyo akhristay ayaa wax akriya. Sheekhii aad buu ula yaabay masaladii, wuu la yaabay. Waxaa dhacday inuu sheekhii Ilaahay ereyo aan kolkii fiicnayn ka keenay, inuu yidhi aakhiru zaman baa la joogaa, yigaar iyo inanka yigaar yidhaah, yigaar yar oo galbeed ka yimid oo minhaaj waan akhrisan u yimid, yaa saddex saddex goor rubc walba ama afar goor ayuu akhristay. Kolkaasuu yidhi waan akhriyayaa, waa aakhiru zaman baa la joogaa. Muxuu ka sheegi karayaa? Muxuu minhaaj ka sheegi karayaa? Meeshana minhaajkaa u badnaa waxyaalaha lasi culumta lagu barto. Muxuu ka sheegi? Waxba kama sheegi karo. Sheekha caado wuxuu u leeyahay jamaca lama tukado, jamaca masaajidka lama tukado, wuu ka yar dambeeyaa. Wuxuu odhan jiray salaad beled buu odhan jiray, yacnii salaada waa la yar qadimay buu u jeedaa, lama tukan jiro. Kolka jamcu ka baxo ayuu halkaa iman jiray, uu weysaysan jiray. Weysaduna waxay u dhaxaysaa masaajidka iyo halkan kutubta lagu aqriya u dhaxaysaa. Dabeedna halkaa ayuu isagoo weysaysanaya wixii la aqriyaya dhegtiisa ku dhacdaa. Kolkaa aan aniga wax ka sheeg sheegayo, anna wax iga sheegaye, anaa wax ka yar sheegaya kitaabka. Kolkaasuu dhagaystay, ilaan waa halka uu ku dhow yahay. Masale Ilaahay ku imtixaanayo ayaa sidii uu sheekhu u haystay si aan ahayn ayaan u sheegay. Dee sheekhaa lagu imtixaanaya, sheekhii baa qalb dhegtiisa ku dhacday, waa wuxuu filayey uu la yaabay. Xertiisii wax ka aqrisan jirtay ayaa kolkay kitaabkii aan ka baxnay ee casarkii noqotay buu u yeedhay xertiisii. Kolkaasuu yidhi kii waxbaan idiin aqriyi lahaa kelmad habaar uu ku daraa la yidhi, Allaha diinta ka siibe wuxuu masaladaa yidhi ma maqlayseen buu yidhi. Masaladii ayaa la ii keenay. Sheekhii sidii uu yidhi si aan ahayn ayaan kutubtii ka taqriirinay. Kitaab shuraaxda waxay u jecel yihiin xaggaa koonfurta kitaabka Tuxfaha la yidhaah, tuxfahaasay rumeeyaan, way aada u jecel yihiin. Kii baan idhi bal keenoo, kii baan masaladii ka taqriiriyay, sheekhii baan bal u geeye. Sheekhii baa gartay inay masaladii si kale uu u haystay. Wuxuu yidhi war meeshii waxba meel baan ka dhacaye, bal iigu yeedho ninkaa aan xantay. Xaflad yar buu sameeyey, aqalkiisa ku sameeyey oo xertiisii iyo waxbaa isugu yimid. Sheekhii si ikraam ahoo qaabilaad fiican lagu noo qaabilay. Dabadeedna cudurdaar weyn buu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi icafi horta waan ku xantaye. Waa sheekh raalli baan ka ahay cafidaada, waxba malehe dadku wuu is yar xantaaya, waxba malehe waa xandaaq baa la yidhaha dadku, raalli baan ka ahay. Wuxuu yidhi kitaabkaa aan kugu caariday eed wax ka aqriyeysay anigu een si kale u haystay intaad akhristay ma garanayo buuri, tiradeeda ma garanayo buuri, laakiin waxaan garanayaa buuri intaan sheekha ka soo qabtay, intaan sheekh ka soo qabtay baan garanayaa. 70 goor bay ahayd buuri. Qabashada sidaan iminka aynu u akhrisano maahayna, waxaa la odhan jiray sheekha kolba halkuu macnaynayaa loo soo qaban jiray, kolkii loo soo qabto ayuu deedna macnayn jiray. Saasaa ninka sidaa gaadha, xaddu qabashadaa gaadha, waa ninka wax kasay oo sheekha ku caawinaya kitaabkaba la qabqabanaya. Laakiin intii aan sida kale u akhristay ma garanayo buuri. Dee adigana waa tan la leeyahay saddex saddex goor iyo afar goor buu akhristay. Sheekhii kama dhaadhacsana Ninkani malaha sidan wuxuu ku yar kasay cilmigan la sheegayo kuma dhaadhacsana. Cinaayo rabbibaa ayaa meesha taalla. Waxyaalo kale umuu sheekhi ku fasiray. Aniguna kolkaan soo kacayeen galbeed ka socdeen fiqiga u dooranayo koonfur, qalbigayga waxa ku jiray, inkastooy been igu noqotay, nin yaqaanaaye hadduu kol kuu akriyo kol dambe u baahan maysid. Anna saasaa igu jirtay, qalbigayga saasaa ku jirtay, inkastoo beenowdeeda kol iyo laba iyo saddex toonoo aanan ku kaaftoobin. Sidii ayaa dhacday. Sheekhii dabadeedna lama fahamsiin karo sheekh sidana waxay u dhacday, cilmigaasaa kaa maqnaa ama dadkan uu ku adag yahay fiqiguba ka maqan, kama dhaadhacsano. Sidiibaa xerta sawaagii dambe way garteen waxa ku jira xertaa. Aniga iyagoo akhrisanaya aan u imid, anna ila akhristay, anna aan kolkaan wax sheeg sheegayey dhegaysanayey. Sheekh Nuur la odhan jirayoo la yidhi 100 halaad buu lahaa, 100kii halaad buu ku guursaday, bar gabadhii buu yarad uga bixiyey, barhna adduun buu uga dhigay. Sidaa kolkays dhacday ayuu soo xereeyey, dib ugumuuna noqon. Wuxuu ku dhaartaa la yidhi, anagoo waxbarta mooye inaanan reerkayga dib ugu noqon. Dee sheekhii reerkii dad iyo dunyaba uu ka baaba'aa la odhan jiray. Marka cilmigan alla ayno waxna hore u haysanay, sheekhana alla inoogu soo daray maca taaliifkiisii, waa cilmiga qiimihiisu sidaa yahay. Kolka la barto keligii lama baranayee, culumahoo dhan baa la baranayaa, culumahoo dhan yaa la baranayaa. Kutubta kolkay ammaanayso cilmiga aad bay ugu xeel dheeraadeen oo faa'iidadan uu leeyahay bay arkeen. Ruuxu waxbarashada hadduu xadu ta'liif ka gaadho oo cilmigaasi ka maqan yahay, uma sugna, ma sugna cilmigiisu. Saddex sheekh baa waa galbeedkaa ayaa masaa'ili dhex martay, isku qabqabteen. Sheekha labada saddexda sheekh, laba carabiga way yaqaanaan, nina fiqigu yaqaanaa. Sheekhii carabiga yaqiin, laba sheekh dhan bay ka jeedaan, sheekhna dhan buu ka jeedaa. Sheekhii baa mimbarkii fuulay, labadii sheekh buu wax ka sheegay. Wuxuu idhi, sheekha fiqiga uu yaqaanaa waxaan idhi ee aniga ila doodaya, waxaan ku idhi, sheekhow, cilmigaagu waa malamale ee kolkuu malaha ka baxo ila dood, laakiin intuu cilmigaagu malamalo yahay waxba ma hayside, iska joogbo. Sheekhii kale oo carabiga uu fiqiga unan aada malaha uu isyidhi dee carabiga aada uguma fiicna ee laakiin carabiga uun ku doodaya ayuu yidhi, adiguna cilmigaagu aala la yidhaah, cilmi carabiga aala waa wixii wax lagu goosanayey, mindidii wax lagu goosanayey weeye. Waxay ka dhigan tahay dee aaladu mindidaa wax lagu goosanayo. Haddaba waxaad haysataa mindidiiyo kolkaad wax ku goosato aynu doodno. Sheekhii baa wuxuu hadalkii wada wadaba wuxuu yidhi, anigu imikaaban karaa inaan kitaab masaladaa ka hadlay, imikaaban karaa inaan tasniifo, imikaaban karaa inaan tasniifo buuri. Ka kale oo islahaa waad kaga yar sii fiican tahay carabiga yaa yidhi, haddaad tasniifto laaxinka un baan kaaga guriyo, waan kuu sixiye, bal iska tasniif buu yidhi. Yacni wuxuu leeyahy waad khaldiba, kol haddaadan heer ka gaadhin carabigii waad khaldi buu leeyahy, waan kuu saxiix, waan ku fiicnayn oo inaad tasxiixi doonee, bal tasniif buu.
Yacni saasaa loo caaridayaa ruuxii cilmigaa uu ka maqan yahay ama aan dee aada ugu fiicnayn, saasaa loo caaridaya. Kolka sida sheekhaa iyagaa hore uu culimmada ugu wacdiyayey ayaan raacsanahay. War waxbarashadana ha lagu dadaalo, waddadana la marayana sidaa uu sheekhu sheegi jiray, waddadaa ha la maro. Kolkaad carabiga baranayso, cilmi walba waad baranaysaa, carabi keliya ma baranaysid, cilmi carabi keliya ma baranaysid. Cilmi carabiguna shay waliba asal buu leeyahay. Asalkiisu de wuxuu ahaa xadiidkii uu nebigu yidhi: "Tacalamuu alcarabiyata wacallimuuha annaas." War barta carabiyada, dadkana bara buu yidhi. Cilmi carabiye kolka la yidhaaho, kan lagu hadlayo ee luqada ahna waa la yidhaah oo kuwu nebigu u jeedayba ah. Kan culuumta ah ee lagu gaadhayo wax walba ana cilmi carabi waa la yidhaahaa, labada waa la yidhaaha. Kolkaa dee asalkiisu kaa uu nebigu sheegay ha ahaado kan lagu hadlayo kolkaa, oo kan kale dee ma samaysnayn oo ma diiwaansanayne, carabigan lagu hadlo unbaa diiwaansanaayo, kaa ha ahaado. Laakiin kolkii magacii uu ku dhacay kan kalena wuu soo gelayaa, wuu soo gelayaa. Kolkaa taasaa u asalehe waxaa la yeelaa cilmiga carabiyada ha la barto, oo waa waddadii la maraye, ayaan laguna koobanine sidaa la sheegayo fannigan aalla wataa lagu magacaabay. Kolka la barto yaan dee mindidii un la haysanine, waxa lagu gooso oo sidaa la sheegay waxa lagu gooso. Sidaasaa ayaan ku soo dhowaynayaa hadalkaygii, saasaan ku soo dhowaynayaa. Wasiiladu shayga lagu gaadhayo qiimihiisii unbay iyaduna leedahay. Haddaad shay wasiilo ah haysato ood ku gaadhayso shay kale, shaygaa wasiiladiihi kan la shaygan asalka ah ee la gaadhayo wanaagguu leeyahay iyo fadliguu leeyahay unbuu isna leeyahay. Kolkaa axaadiistii baa lagu gaadhayaa, tafaasiirtii baa lagu gaadhayaa, cilmigii oo dhan baa kuu dhaadhacaya o kuu dhadhamaya, kuu dhadhamaya. Sidaa laajligeed waa ah lagu dadaalo. Kolkaa mawduuceenu kitaabka Alla inoo soo kordhiyey iyo sheekha Alla inoo soo keenay een leenahay ha lagu shukriyo ayaan mawduucayga xaggaa ugu weeciyey. Waana siduu sheekh iyagii odhan jiray, ha lagu dadaalo, sidaa uu sheegay ha lagu dadaalo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kuwa ku intifaaca inaynu noqonno, kitaabka iyo sheekhaba inaynu noqonno kuwa ku intifaaca yaan Ilaahay ka baryaynaa. Oo nicmo soo korodhay weeyaane, nicmadaa soo korodhay kuwa ka faa'iidaysanaynu insha Allahu noqonaynaa haddaanu wakti u helo. Cilmiga waxaa la yidhi lagama dhargee, ninka kolkuu maqlo kii uu 10-ka goor arkay dhegay qumaati sidii kolkii ugu horreysay uu dhegaysan u dhegaysan waaya, dee diin jacayl ma aha. Haddaanu wakti u helo waanu dhegaysan, waanu ka faa'iidaysan, Ilaahay idamkii waanu ka faa'iidaysan. Maanta imikadan hawl yar baa jirtay oo dhakhtarka ahayd, gabadh fooshii ku yar si noqoto waa la qalayaa lalahaa ayaa jirto. Waxaan uga imid yacnii muhiimadan u hayay kitaabkaa iyo sheekha muhiimadan u hayay. Dee haddaba raggaa waktiga hayow, waxaad yeelaysaa nicmadaa la idiin keenay ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Halkaasaan imikana inaan ku yar noqdo jeclahay aan sheegayo ee kolka horeba Yaan inaan ku yar noqdo jeclahaye, sidaasaa raalli laygaga noqonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekhu, jazaaka Allahu khayr, waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa haddana, dee waktigu maaragtay uu dheer yahay, goorta mar ay tahay, sheekha kitaabka qoray si uu muxuu ahaa uu inoogu tafaasiiliya bal kitaabka iyo waxyaabaha ku duugan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur, Sheekh Haashici.
الحمد لله الذي كشف بالصرف علله. الحمد لله الذي كشف بالصرف علله لمن شاء وأوضح سبيله لمن اختاره من عباده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kolley waxaan filayaa waa waqti dambe inoo tahay. Sheekha oo xanuunsanaya runtii oo aan ina qaadi karayninna wuu inala fadhiyaa. Sidaa darteed waxaan jecelahay kelmadda aan odhanayo inaan dhowr qodob oo qura ku soo ururiyo. Kitaabkan Kashful Asraarka Ilaahay ayaynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Ilaaha inoo fudaydiyey, inana waafajiyey, inoona sahlay welibana inaan qaabkan uu hadda yahay aynu u soo diyaarino. Ilaahay ayaynu uga mahad celinaynaa. Kitaabka markaan magiciisa eego waa Kashful Asraar. Kashful Asraar, kashfi waa wax qarsoonaa oo la faydayo. Alasraarna waa jamcu sirin, waa shay markiisa horeba sir ahaa. Labada erey markay isku tagaan, Kashful Asraar markaynu eegno, labada erey oo isku tegey waa wax la kashfinayo, qarsooni baa laga dareemaya, haddana wixii sirta ahaabaa meesha ku sii qoran. Jamaca aynu ka dhignay ee alasraar aan u bixinay, yaan la moodin jamculqiluhu inuu yahay alasraar waa jamculqile inuu dhowr qaaciido oo qura oo qarsoonaa un kitaabku faydayo. Waxaa jira jumuucda, waxaa jira jamculqilaha qaar loo isticmaalo halka jamculkasraha ayaa jira. Kitaabkeennan Kashful Asraarka markaan doonayo, magacani wuxuu ka soo baxay afar qodob oo bogga 14aad ku qoran. Magaca Kashful Asraar marka aan samaynayey, kitaabkani wuxuu ku tilmaaman yahay sida tilmaamaha bogga 14aad inoogu yaala. Kow, waxaa la yidhaha iidaaxu lqawaacid. Iidaaxu lqawaacid. Waxaan ku dadaalay inay canaasirta kitaabka ama meelaha aan xoogga saaraynaa inuu noqdo iidaaxu lqawaacid. Tallaabada labaad, waxaa kitaabka gudihiisa aan ku dadaalnay talkhiisu lmaqaasid, waxa la yidhaha talkhiis maqaasidu sarfi. Talkhiis maqaasidi sarfi waa canaasirta kitaabku uu ka kooban yahay, maqaasida sarfigu uu leeyahay iyo waxyaabaha looga qasdayo ayaan kitaabkan ku soo khulaasaynay ama aan ku soo ururinay. Cunsurka saddexaad ee kitaabkeenani uu ku tilmaaman yahay waa tafsiil, waxaa la yidhaha tafsiilu laxkaam, axkaamta sarfigu ay lahayd inuu si xooga u bayaamiyo uu u kala dhigdhigo. Ugu dambayn waa adabtu, adabtu tam. Afartaa qodob markaynu isku geyno, waxaa ka soo baxaya sir qarsoonayd oo la soo kashfinayo. Kashful Asraar ayaa afartaa qodob markaa ka soo dhashay ama ka soo baxay. Kitaabka markaynu eegno safxadihiisu waa 946 safxadood. 946 safxadood buu ka kooban yahay. Cilmiga sarfiga la yidhaah, sarfi markaan doonayno, sheekhu wax badan buu inagala hadlay ama luqadda uu inagu baraarujiyey faa'iidadeeda iyo midhaheega. Sarfiga marka laga hadlayo, waxay culimmadu u arkaan naxwaha inuu xataa ka mudan yahay. Waxaa la isweydiiyaa, maadaamoo sarfigu uu naxwaha ka mudan yahay, maxaa naxwaha laga bilaabaa ee looga bilaabay? Naxwi unbaa laga bilaabaa. Maadaamoo sarfigu uu adag yahay, qalbigiiyo maskaxdii baa loo baahday in la soo layliyo. Askariga marka la doonayo in la tababaro, jimicsi baa loo furaa. Naxwuhu waa jimicsigii maskaxda loo furayey ee sarfiga loogu furayey weeyi. Halka waxaynu dareemi karaynaa kolkaa baytulqasiidku inuu sarfiga yahay baa halkaa kaaga muuqanaysa. Culimada qaar waxay isbarbar dhigeen inuu sarfigu ka mudan yahay naxwaha. Markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen, xarako qura haddii la qoro Suuragal maaha inaad akhrido. Laakiin xuruuf bilaa xaraka ah haddii la qoro, suuragal weeye inaad akhrido. Oo dadka qaar waxaa jira xuruufta aan xarakaysnayn akhrin kara ayaa jira. Naxwuhu markuu xarakada iyo binaha iyo icraabka xagga dambe ereyga ka raaca uu ka warramayo, sarfigu kelmadda idil ayuu ka warramayaa sida loo jirsiinayo ama loo ahaysiinayo. Kolkaa ka kelmadda ka hadlaya iyo ka kelmadda xarakadeeda ka hadlaya ayaa mudan. Xarakada kelmaddu waxay imanaysaayoo qura markii kelmadda la helo. Sarfigu kelmadda lafteeda ayuu ka hadlayaa. Naxwuhuna kelmaddaasoo kelmad kale loo geeyey xukun ka dhasho oo tarkiibo icraab iyo binaa buu naxwuhuna ka hadlayaa. Waxaa inoo muuqda sarfigu inuu kolkaa ahmiyadiisa iyo muhimmadiisa inuu leeyahay ayaa inoo muuqda. Kitaabkan markaynu eegno, wuxuu koobsaday laba qaybood oo sarfiga lagu tilmaami jiray. Sarfiga saddex baa loo qaybiyaa. Waxaa la idhaha sarfu lawsaan, oo kii hore ee aan beran jirnay inta badan culimada Soomaalidu kay qaadan jireen sarfulawsaan buu ahaa. Waa laamiyaha iyo xadiiqada iyo sarfigii ay ka warramayeen sarfulawsaan baa la yidhaahdaa. Kitaabkeenna sarfulawsaan wuu inoogu yaallaa, isagoo welibana iclaalkii uu la socdo. Waxaynu odhan karnaa sarfulawsaan ilaa markaynu eegno safxadaha waxaynu ku arki doonaa ilaa 464 safxadood. Safxadaha hore o dhani sarfulawsaan bay ka warramayaan, ay ka warbixinayaan. Sarfi waxaa jira loo yaqaano sarfuliclaal. Sarfuliclaal, Moxamed ibnu Maalik, khayr Allaha siiya, ninka alfiyaha qoray ee 100-ka bayd ee u dambeeya ama dhowr iyo 80-ka bayd ee u dambeeya sarfiga uu kaga warramo sarfuliclaal baa la yidhaahdaa. Sarfiga sarfuliclaalka la yidhaahyo toddoba qaaciido ku dul wareega ama lix qaaciido ku dul wareega. Sarfuliclaalku hadduu xadafka yahay iyo hadduu qalbiga yahay iyo hadduu idqaamka yahay iyo hadduu ziyaadada yahay iyo toddoba qaaciido, hadduu naqliga yahay, toddoba qaaciido ayuu sarfigu iclaalkiisu ku dul wareegaa. Sarfuliclaal oo toddobadaa qaaciido ku dul wareegaya kitaabkeennu waa ka hadlayaayoo qayb laxaadle ayuu sarfuliclaal ka qaadanayaa. Sarfuliclaal kitaabta waxaynu ognahay kitaabkii yaraaye ciziyiga la odhan jiray, mukhtasarulciziyiga, iyo kitaabkii kale Cabdiraxmaan ibnu Ciisa oo qoray 500 ee beydahaa iyo Alfiyatu ibnu Maaliga dhowr iyo 80-ka beyda ugu dambeeya, kutubtii ay ka hadli jireen ama sarfiga noocii ay uga hadli jireen weeyi. Sarfigaa sarfuliclaal baa la yidhaahdaa. Kitaabkeenna si waafiya oo xataa alfiyaha una ugu qornayn, shuraaxda alfiyada una ugu qornayn ayaa insha Allahu tacaala aynu ku arki doonaa oo sarfuliclaalka aynu ku qaadan doonaa. Waxaa jira sarfiga qayb la odhan jiray kutub gaaraba looma samaynin. Ilaa hadda kutub gaara oo laga qorayba ma jirto. Sarfiga qaybta saddexaad ayaa la yidhaahdaa. Qaybtaa saddexaad ee kutubta gaarka aan loo samaynin waxyaabo kamida labada qaybood ee kale waan ku dhammaystirnay baa la odhan karaa. Waan ku dhammaystirnay. Bashar baynu nahe, wax dee ina hoos mare la waayi maayo. Waan ku dhammaystirnay sarful awsaan iyo sarfuliclaal labadaba waynu ku dhammaystirnay. Laakiin sarfiga ilaa hadda la yidhi kutub gaara lagama qorin, sarfigaa qaybo kamida ayaan kitaabka kaga ayaan ku qornay. Qaybaha kalena waxaan ka baqay mujalladaad inuu inaga noqdo haddii aan ku soo gudbiyo ama aan ku soo qoro. Saddexda qaybood ee sarfigu uu ka kooban yahayba markaa kitaabkeennan waa laga heli doonaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay ayaynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay ina waafajiyey ee inoo fudaydiyey ee inoo sahlay inuu caynkan kitaabku inoogu soo baxo. Haddaan tusaale yaroo kooban iska siino, kitaabkani wuxuu xidhiidh toosa la leeyahay luqadda xagga qawaamiista oo kale ayaad odhan kartaa. Halkii ardaygu qaamuus idil ama dictionary intuu soo qaato uu ereyada ka baadho oo ka baro uu is odhan lahaa, waxyaabo qaamuus kaga filan buu ka helayaa. Tusaale ahaan, shuhratulkasrada waxaa la odhan jiray 170 ficil weeyi. 170kiibaa inoo qoran. Haddaynu ka tagnayna waa kow iyo laba waxaan ka tagnay. 170kii waxbaaba dheerba. 170kiibaa inoo qoran oo erey kaste intaan macnaynay, haddana sidii loo isticmaalayay aynu jumlo ku darnay. 170 erey.
Haddaan soo qaadano shuhratu dammo, waa 230 erey baa la odhan jiray ficil, 230 ficil bay gashaa baa la odhan jiray. 230kii ficilba intaan macnahoogii sharaxnay ayaan haddana tusaale ku darnay si qofku uu fahmi karo ama uu qaadan karo. Haddaan soo qaadano qaybtii la odhan jiray weju catala, waxaa la odhan jiray 140 ficil weeyaan baa la odhan jiray. Weju catala ayay ka kooban tahay. 140kii ficilba intaan tusaalayaal, intaan macnahoogii sharaxnay ayaan haddana tusaalayaashoodii raacinay. Kitaabka waxaa ka dhex muuqan doona kasratu taqsiimaat. Maskaxda qofka ayaan ugu talagalnay inuu ku furfurmo. Bayska kitaabka iyo qaacidada aan ka duuli doonaa 37 qaybood bay noqonaysaa. Cashir kaste ood bilaabayso 37 qaybood oo lagaa weydiinayo ayaa jira. Haddaan tusaale ahaan oo kale aan soo qaadanno ficil maadi, ficil maadi haddaad soo qaadato, facala iyo facila iyo faculo markaynu ka bilownay saddexdaa, facala 13 bay u qaybsantay, facilana 13 bay u qaybsantay, faculana 11 bay u qaybsantay oo labada lafiif baa la waayo, carabi mayna isticmaalin faculo, labadeeda lafiif lama isticmaalin. Facalo waxaynu nidhi 13 ayaynu ka qornay, 13, iyadiioo saalima, iyadiioo mahmuusulfa, iyadiioo mahmuusulcayna, iyadiioo mahmuusulaama, iyadiioo mudaacafa. Shantaa saxiix baa loo yaqaanaa. Muctalulfa oo labaa, wow inuu ku bukiyo iyo inuu ku buko, muctalulcayn oo labaa iyo muctalulaam oo labaa waa lix. Lafiifulmaqruun iyo lafiifulmafruuq waa sideed. Sideeddaa iyo shantii hore haddaad isku geysid waa 13. 13kaasoo facala ah iyo 13kaasoo ficilo ah iyo labada lafiif marka 13kaa laga reebo 11 oo faculo ah, 37kaasi arday kastoo kitaabkan bara isle inta uu ka duulayo weeye, halka uu ka duuli doono weeye insha Allah, ama bayska aynu ku fadhiisinay ee kitaabku uu ku qoran yahay weeye. Shayga haddaad bayskiisa hesho, waxaa ka dambeeya wuu kuu fududaanaya. Mudaarica hulaasiga markaad u baahato 37kii unbaa lagu mudaaricayn, wixii iclaalee ku jirana waa laguu sheegi. Amarka haddaad u baahato 37kii baa amarkooga laguu sheegi, wixii looga baahnaana waa laguu raacin. Ismi faacil haddaad u baahato 37kii baa laguu sheegi. Ismi mafcuul haddaad u baahato 37ka waxaan laazim ahayn ee laazimkiibaa dee meesha soo gelaye ayaa laguu sheegi 37kii. Masiid ha la sameeyo marka la yidhaha, ficil masiid ah ha la sameeyo marka la yidhaah, waxa weeye masiidku 55 wasan buu ahaan jiray. Marka masiid ha la sameeyo lagu yidhaha, masiidkii dhowr iyo kontonkii wasanee la samaynayey waxaad ku baysgarayn doontaa halkee? 37kii baad ku baysgarayn doontaa. Oo baabka masiidka markaad gaadho 55kii unbaa 37kii ku dhufani, inta ficilee kuu soo baxda ayuu noqon doonaa masiidka meesha lagu sharxi doonaa. 37 iyo 55 la isku dhuftay intaa ayay noqon. Intaa ayaynu ka dhex baadhi doonaa isticmaalkii carbeed baynu intaa ka dhex baadhi doonaa. Carabi sideebay u isticmaashay baynu odhanaynaa, sidee maxaan mustacmal ahayn baynu odhanaynaa. Waxa kaloo meesha inoola socda, haaliban wasan kaste markaan sheegno macnihii uu wasanku ku iman jirayna waynu raacinaynaa. Mararka qaar wasanada macnahoogu isbedelaa. Tusaale ahaan jalasa markaad tidhaa waa mujaradkii, waa kii aan ziyaadada lahayn. Jalasa wuu fadhiistay baa tidhi, hal siyaadaad ku dariyoo ajlasa baad odhan. Ama samica wuu maqlay, hal siyaadaad ku dariyoo asmaca wuu maqashiiyey bay noqon. Laba xaraf baad ku sii dariyoo istamaca buu noqon oo wuu dhegaystay bay noqon. Hal siyaadaad ku dariyoo samaca baad odhan oo wuu istusay oo muraa'i buu noqday, dadku ismaqashiiyey bay noqon. Saddex baad ku dariyoo istasmaca bay noqon oo isagii baaba maqalkii dalbay oo aan maqlabu waxaan yidhi wuu codsaday bay noqon. Kolka halka aan ka tixraacaynaa waxa weeye, marka aan wasanka sheegno, hadduu wasanku uu yahay wasan qiyaas ah oon shaad ahayn, macaanida wasankaa loo isticmaalo ee carabi u isticmaasho ayaynu raacini. Waxaa dhici kara mararka qaar inuu ereygu isbedelo. Hadda hadaa markaa tidhaa, hadaa, hadaa wuu hanuuniyey weeyaan, hadaa wuu hanuuniyey. Haddaan hal xaraf ku daroon ahdaa idhaahdo, hadiyad buu u diray bay noqon. Kolkaa ereygii maadadii iyadoo dhinac u socotay ayay baydhaysaa. Waxay ka dhigan tahay ardayga haddaba sarfiga bara islihi waa arday looga baahan yahay in ilmaam qaamuusyada laftooda uu u yeelan karayo oo.
Oo luqa alcarabiya ereygani siduu u shaqaynayay buu fahmayaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad soo qaadato wadaca. Haddaad facalo ka dhigtood wadaca ugu dhawaaqdo, wuu dhigay bay noqon. Haddaad ficilo ka dhigtood wadica tidhaahdo, wuu khasaaro, ganacsigiibuu ku khasaaray bay noqon. Haddaad faculo ugu dhawaaqdood waduca tidhaahdo, wuu liitaayo, waa nin akhlaaqiyan u liita bay noqon. Xarakaana kala bedelaysa waynu ku baranaynaayo, waa sarfigu meelaha bayska u ah een ka duuli doono. Tusaale ahaan, haddaad labasa labasa tidhaahd facalo ugu dhawaaqdo, dharkiibuu xidhay bay noqon. Labisa haddaad tidhahdo ficilo ugu dhawaaqdo, ficila labisa, dharkiibuu xidhay bay noqon. Haddaad se labasa tidhaahd facalo ugu dhawaaqdo, caanihii iyo biyihiibuu isku daray bay noqon, ama xaqii iyo baatilkiibuu isku daray bay noqon. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Waa labasa iyo labisa, yaa kala garanaya markaa? Ardaygii dee sarfigan garanaya ama waxaan garanayay baa kala garanaya. Tusaale ahaan, haddaad xasibo tidhaa ood ficilo ugu dhawaaqdood ka labaad kasriso, xasiba wuu maleeyey bay noqon. Haddaad xasabo ugu dhawaaqdood ka labaad fadxiso, wuu xisaabiyey bay noqon. Haddaad xasubo ugu dhawaaqdood ka labaad godo, sharaf buu yeeshay bay noqon. Tunkaxu lmar'atu liarbacin lijamaaliha walixasabiha. Xasabku kolkaa xasubo buu ka yimid oo waa sharaftii qofku uu yeelanayey. Waxaynu dareemi karaynaa markaa cilmiga sarfiga la yidhaahdaa inuu meel adag inagala hadli doono, ama bays inuu inoo dhisi doono, ama wax badan. Iminka waxaa laga yaabaa ardayga imaqlaa inuu yidhaahdo xasiba marka ka labaad la kasriyo, xasiba wuu maleeyey, xasaba markaan fadxiyo ka labaad wuu xisaabiyey, xasuba markaan ka labaad godo sharaf buu yeeshay. Xadiidkii baan haddana u soo qaatay tunkaxu lmar'atu liarbac lijamaaliha walixasabi, oo xadiidku sawka xasabka siinka fadxiyey buu odhan karaa. Xasabka sawka xadiidku siinka fadxiyey, inagu siinka markaan fadxino xisaab baan ka dhignay. Haddana waxaan leeyahay siinkii oo fadxisan baan sharaf ku macnaynaynaa, waa tii siinku godnaa. Ereyadan aan ka hadlayaa waa ficiladii. Xadiidka ereynkay ku jiraana waa ismigii ama nownkii weeyi. Isbeddel baa ku imanaya markaa. Kolkaa xasabkan xadiidka inoogu jiraa maadada uu ka yimid xasuba bay ahayd oo ficil bay ahayd. Waxaa dhici kara inaad aragto calima oo inaad kala garato loo baahdo. Calima wuu faruurmay iyo calima wuu ogaaday. Waxaa laga yaabaa inaad ogaato caluma cilmiga ayaa markaa asal ayuu u yeeshay. Shaygu markuu uu noqdo shay dabeeci dabci kuu ah, caluma. Waxaa laga yaabaa inaad calaamad tidhaahdo, tidhahdo wuu calaamadiyey. Waxan maxaa kolkaa aan ku kala garanaynaa ereyadan aadka iskugu dhadhow ee maadada qura ka soo wada kala baxaya? Waa inaynu xasilinno usuushan sarfigu uu inagala hadlayo. Usuushan inaan xasilinno ayaa lagama maarmaana. Hadalkayga waxaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo kitaabkan. Sababtii igu kaliftay inaan qoro waxay ahayd laba sababood. Ilaa runtii rag khudab akhriyaya oo khudbadooga markaan fadhiisto aan ka naxo marar badan, anan ka xishoodo haddana inaan wax u gudbiyo. Waa laba qodob oo runtii dhibaatadooda leh. Waxyaabaha iyo mashaakilka aynu dareemi karayno, ama rag kutub akhriyaya oo markaad aragto sidan ay aayadda ay ugu joogsanayaan ama ay odhanayaan aad ka nixi karayso runtii. Taasi waxay igu kaliftay kitaabkii hore ee ruuxulicraabka la odhan jiray inaan qoro. Ilaahay ayaa mahad iskale. Ruuxulicraabku runtii meelo badan buu gaadhay, si badan buu u faafay. Ilaahay baa xulalulqabuul buu Ilaahay siiyey, ilaayoo wasaaradda waxbarashada Sacuudiga la geeyo, wasaaradda waxbarashaduna ay ka soo saarto waraaq ogolaansho ah oo ay ku ogolaatay, ay tidhi waa la qaadan karaa waana la akhrisan karaa. Waa wasaaradda waxbarashada ee Sacuudiga, makaatibta Sacuudiga oo kitaabka helay ayaa geeyey. Muddo bil ah ayay kitaabka kolkaa wasaaradda waxbarashada ee Sacuudigu ayay haysatay. Rag baa loo diray oo loo saaray, raggiina waxay soo saareen waraaq hadda anigu aan hayo oo kitaabka ay ku aqbaleen, ay ku ammaaneen. Keenan dambe weli ma gaadhin meel uu gaadhay oo saasa ma garanayo, oo kolley lama geynin, makaatibta ayaa geyn doona oo ama gaadhsiin doona insha Allah, sidaa ka rajaynayna weeyi. Kitaabkan kolka waxaa igu kalifay markaan arkay runtii laxnigaa badan ee meelo badan laga gelayo. Waxaa kaloo igu kalifay maalin anigoo weysaysanayo, meel ku weysaysanaya, ayaa laba ninoo wadaadaabaa igu ag hadlaya, way doodayaan. Masalada ay ka doodayaan ma jecli inaan idiin sheego. Waan ka naxay, aad baan runtii uga naxay. Waxaan isku qabtay markaa fahanka halkaa maraya maxaa ummadda gaadhsiiyey. Waxaan dareemay in luqala'aan badani ay jirto. Qofku markuu awoodda leeyahi uu xasilin karaya waa markuu dhallinyar yahay. Haddii markaa muran iyo dood iyo khilaaf iyo awooddiisa lagu lumiyo wax kale, Waxaa iman doonta berri marka uu dego, dee waktigii yaa u soo celin, waktigii uu wax ku xasilin lahaa yaa u soo celin. Runtii wax badanoo noocaasoo kale aniga la akrin karo ama la arki karo ayaa igu kalifay inaan kitaabka qoro, oo welibana ugumaan talagelin inuu sidan u feedho weynaade. Waxaan ugu talagalay isagoo qawaacidka sarfiga uun ardayga u fudaydinayo intan ka yar ayaan jeclaa inuu soo baxo. Waxaan u mahad celinayaa culimada uu u horeeyo sheekheenna Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi uu u horeeyo, isagoo xanuunsanaya, isagoo waayeel ah, xilligaa aynu arkayno runtii kitaabkeenna jeclaysta inuu inagala soo qayb galo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa asheekh adictor Cabdulbaasid oo laga yaabo isagoo safar ah haddana inuu jeclaystay inuu inagala soo qayb galo kitaabka. Markaan u sheegay xagga hore ka soo ajiibay. Waxaan u mahad celinaynaa culimo badan oo inagu jirta oo fadhida oo ka soo qayb galay. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa laba qof oo kitaabka runtii markaan qoray iyo markaan daabacay wakti baa udhexeeyey. Ugu yaraan 2 sano ayaa udhexeeyey markii aan qornay iyo markii aan daabacnay. Ugu yaraan 2 sano ayaa udhexeeyey. Laba qof oo khayr Allaha siiya hawshaa runtii si weyn igala qayb qaatay dhinac dhaqaale, oo runtii kitaabku inuu sidan u soo baxo inoo sahlay oo inoo fudaydiyey, waa Cabdo Ibraahim Tukaale iyo Habaryaro Umusiraad. Labadaaba anaa jeclaystay inaan u mahadnaqo runtii, waana labada qof ee la odhan karo si waxay uga qayb qaateen kitaabku inuu halkaa uu inoo soo gaadhay uu inoo soo gaadho. In sha Allahu tacaala intaa ayaan kelmadayda ku soo ururin lahaa. Hada wsala allahuma waslama ala
Ilaahayna u mahadnaqa. Marka waxaanu leenahay culimada iyo sheekheena uu ka mid yahay, jasaakum Allahu khayra ayaanu leenahay, oo ugu wen yahay sheekheena iyo cidda TV-gan ka qayb qaadatay iyo cidda ina dhegeysanaysa. Waxaan ku salaamaynaa salaamta sharciga: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib sheekhu wuxuu kitaabkan laba kitaab, kutubta uu akriyay sheekhu muddada dheer waxa ay gaadhaysaa ilaa 4 sannadood. Kutubta akhriyana waxa ay ka mid tahay ilaa dhowr iyo 40 kitaab bay ka mid tahay ayuu sheekhu akhriyey. Wuxuu kitaabku sheekhu uu qoray waxaa ka mid ah Ruuxul Ciraab, waanu qoray, waanu akhriyey. Iminkana halkan waxaynu u fadhinaa kitaabkan Kashfal Asraarka ee sarfiga. Ardayda sheekha waxaa ka mida niman culimo fara badan oo ka mida culimada wax akhrida iyo inta kale oo iyaga laftoodu masaajid isku diyaarinaya say u fadhiisan lahaayeen. Taana waxaa ka qayb qaadatay culuum alcarabiya, sida ayaa laga dhisay sidii naxwihii sheekheena Sheekh Maxamuud uu ka bayaamiyey, uu sheegay, iyo sarfigii buu sheekhu akhriyey, usuul fiqiga iyo qawaacid alfiqiya iyo fiqiga labadaba sheekh intaba waad akhriyey. Anigu waxaan kula talin lahaa Sheekh Mustafa Haaruun ayaa wuxuu yidhi Soomaalida ninka ka dhashay culimada ama ninka aqoon-yahanka ayaa uga ayaan daran, waayo Sheekh Axmed Nuur markii uu dhintay cilmi badan dee dad badan oo ka faa'idaystay ma jirto, waayo Soomaalidu ma ogola inay dadkooda soo saaraan. Anigu waxaan odhan lahaa dhallinyarada iyo da'yarta joogta in waktigu firaaqa iyo caafimaadku waa xilli weliba idinka waxaa in dheer da'yarta yareera joogta qeybta amniga. Amnigu waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Markaa amni baa haysataan, firaaqana waa haysataan, sacana waa haysataan. Markaa sheekheennan Sheekh Haashici xafidahum Allah kitaabka inoo qoray waxa weeyaan waa cilmiga Sheekh Maxamuud Suufi oo da'yara weeyaan. Sheekheennan Sheekh Maxamuud oo dhallinyaraha ayaa inoo fadhiya. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada cilmigan akhrisanaysa ee da'doodu yar tahay ee waxa weeyaan xilligoodu taagan yahay, berri idinka ayaa waddanka culimo u noqonaya. Markaa waxaan kula talinayaa inay dhallinyaradu sheekheenna da'diisu ay yar tahay, aqoonta ku duuganna aynu arkayno, in ay ka faa'idaystaan. Taas xagga dhallinyarada culumta faraha badan ee kala duwan ayaa sheekhu noo akhriyey. Iminkana aanu higsigeedii kusii jiraa ardayda. Saasaan hadalka kusoo agbanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Weli waanan soo tagin meeshan oo kale.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulbaasit. Waxaan ka wadayn mataan intaynaan soo khatimin, inagoo ku dheeraynay weliba u muxuu ahaa tudhana sheekheena alwaalid, waxaan rabaa inaan kelmad kooban siiyo sheekha Doctor Cabdulbaasit Xaaji Axmed Sheekh Baraawe, oo isaguna kelmadiina yidhaahda oo ku taxan. Dibadduu sheekhu degan yahay, halkanna waa degan yahay. Duruusta sheekha iyo kutubta iyo halkay socdaan buu ku taxan yahay. Kelmadala kooban.
Sheekh Maxamuud Suufi oo runtii aniga waalid khaasay ah runtii aniga, oo cilmi dalabka hadda uu sheekhu uu ka sheekeynayo, dee waxay rafiiq ahaayeen aabbahay oo cilmiga wada baran jireen oo saaxiib khaasana ay ahaayeen, way weligood wada xerayn jireen Sheekh Axmed Sheekh. Marka aniga waalid buu yahay runtii. Intaa haddii aan kaga baxo, waxaan kaloona mahadnaqayaa fadiilata Sheekh Maxamed Alkhaashici. Runtii Sheekh Maxamed Khaashici da'diisa iyo cilmigiisa iyo waxtarkiisu isma laha. Waxaan is leeyahay wuu yar yahay zamankan nin isaga la da'a oo haddana inta uu dadka waxtaray way jiraan, laakiin way yaryihin. Cilmigan weliba sheekhu hadda uu faafinayo waa cilmi luga, waa cilmiga runtii aan is leeyahay maanta caalam alislaami waa cilmiga ugu yar wey, waa cilmiga laga hijrooday wey. Horta walaalku wuxuu yidhi oo sheekha ku taxan duruustiisa, sheekha duruustiisa weli kuma taxmin runtii oo fursad ma helin. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala fursad siiyana waan ku taxmi doonaa insha Allahu tacala, laakiin weli fursad ma helin. Insha Allah haddaan hadda joogana waa isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysto kutubta baxi doonta insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idiin sheegayaa laba qodob. Cilmiga wuxuu u baahan yahay waa laba shay, sida nimankan qaabka wax loo barta ku takhasusay ama muslimiin ahaadaan ama gaal ahaadaan. Shayga koobaadi waxa weeyaan waa doonis, ragba ama interest, doonis. Intee leeg baad doonaysaa adugu? Intee leeg baad doonaysaa inaad wax barato? Ta labaad waa wakti iyo juhdi. Waktigii juhduna waxa weeyaan waa laba shay oo aan kala maarmin wey. Marka intee leeg baad adigu doonaysaa? Ma doonaysaa haddaad adigu rabto inaad siiba weyn noqoto, siiba weyn waad noqon kartaa. Wax qof bashari noqday oo qofka kale una noqon karin nebinima ka jirta. Wax nin noqday adna waad noqon kartaa un, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inteen leeg baad doonaysaa. Alhima alcaaliya baa lagaaga doonaya. Waxaan rabaa tusaale inaan idin siiyo. Dhulalkaa aan ku noollee gaalada, nin baa soo islaamay muslima, nin baa soo islaamay gaal ahaa. Dabeetona wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan barto luga alcarabiya, waxaan doonayaa kadibna inaan axaadiida iyo fiqiga iyo tafaasiirta iyo caqiidada inaan barto oo aan mutabaxir ku noqdo. Waxaan ku waad baran kartaa. Wuxuu tegey waddanka la Mauritania, 3 sannadood buu maqnaa. Mise Mauritania waa dhaqankeennii waxay haystaan innagu aan haysan jirnay oo wax lagu soo baran jiray oo ahaa isleeyahay waa sida keliya oo runtii wax lagu baran jiray wey. Shahaadana looma baahnayn, dhaqaw xerannimo waa dhaqankii innagu aan wax ku soo barnay, dadkii hore ay wax ku soo barteen wey. 3 sannadood buu maqnaa ninkaasi, naxwe iyo sarf iyo balaaqa iyo mantiq iyo maarata caruud iyo isagoo si fiican u dhisan ayuu soo noqday. Waa ninkii gaalkaa wey ee soo islaamay. Markii dambe culumtuu dhex galay, culumtuu dhex galay. Naxwuhu maanta waxaad moodaa caalam alislaami inuu yaraaday, waayo ihtimaamka diinta la siiyaa yaraatay. Masaajidka Rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalin anigoo iska fadhiya oo nin culimo oo culimada Soomaaliyeed ila fadhiyo ayaa nin baa noo yimid. Ninkaasi wuxuu wataa waa dictora, waa dictor. Anu horta dictor mihi, sheekhuna wuxuu yihi waa dictor, anigu dictor mihi, dictor mihi runtii. Calaa kulli xaal, dabeetona kitaab buu watay nadmiya. Kitaabkii baa waxaan ku uhi baryaa bal icraab waa ku adkaatay, waana dictor. Bal icraab waxaa laga yaabaa dad ardayda sheekh hor fadhiday haddii masaa'ilkaa la weydiiyo Inay yaabaan oo ay qoslaan oo ay yaraystaan. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: man tabaxara fi naxw. Marka naxwaha waxaa loo jeedaa waa culuum luqa oo dhan wey. Ninkii mutabaxir naxwaha ku noqda, culuumtu dhammaantood way u dhib yaraynaysaa, albaabadeedu way u furan yihiin. Lidalika baa culuum laala loo yidhi. Waa imaam maaragtay Imaam Shaafici. Imaam Maalikna wuxuu yidhi: laba mustaxiil ruuxu ma kulmin karo. Culuum luga ma aqaano oo naxwo ma aqaano oo sarfi ma aqaano oo balaaqo ma aqaano, haddana caalim baan aho diintaan aqaanaa, ma kulmin karo. Innaga waxaad moodaa maanta in dadku inay jamcinayaan naxwo ma aqaano oo sarfi ma aqaano oo balaaqo ma aqaano, laakiin diinta waan aqaana. Wax suuragala maha. Lidalika ba waxaad arkaysaa akhtaa cajaa'iba ruuxu inuu la yimaado. Nin risaalo qoray, waa risaala aliqtisaad alislaami buu ka qoray, fiq almucaamalaat ayuu ka qoray, ayaa ii soo diro. Wuxuu igu yidhi: waxaan doonayaa inaad eegto qawaaciddii hore ee maaragtay kitaabkan irshaadka buu isagu soo qaaday, mucaamalaadkiisa waan mucaasiriyey, maaragtay sidaan u mucaasiriyey ma ku dabaqan tahay markaa dhaqaalaha hadda, ma ku dabaqmaysa? Dabeetna waxaan la yaabay sida uu ugu dabaqay, waa si wanaagsan, economically aad buu u wanaagsan yahay, laakiin luqadiisu haddii la akhriyo waa luqo halkaa laga akhriyo, waa kuwa hadda sheekha ku kalifay inuu kitaabka qoro wey. Markaa waxaa ku yidhi: kitaabka waxbaa daabicine, waxaad u geysaa ruux kitaabka tasxiix tiro badan buu u baahan yahay, tiro badan ayuu u baahan yahay. Lidaalika luqadu waa miftaax weeyaan, waa miftaax. Runtii dadka waxaan ku boorin lahaa ruux wakti haysta kaan haysanina inuu wakti samaysto, in dib aan ugu noqono xeernimadii, dib ugu noqono oo naxwo iyo sarfi iyo balaaqa iyo mantiq iyo caruudka iyo dib loogu noqdo. Markaasaa waxaa la fahmaya diinta la fahmaya. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Dee tafaquh fi diin kuwaasaa miftaaxu waxa weeyaan, kuwaasi waa miftaaxi weeyaan, waa miftaaxi. Nimanka gaalada ah oo maaragtay orientalistka la yidhaahdo ama tabshiiriyanta la yidhaahdo waxay bartaan naxw, intii xertu bari jirtay bay bartaan. Saa ma u taqaanaan? Nin la yidhahdo Keith wuxuu joogaa Cambridge. Ninkaasi waa gaal, waana mulxid, Ilaahay jiritaankiisa ma aaminsana, laakiin naxwo iyo sarfi iyo balaaqa iyo mantiq iyo caruud iyo hadduu galo, waxaad moodaysaa sheekh 60 sannadood soo akhriyey oo ku gaboobay oo xer badan haystay baad moodaysaa. Ninkaas wuxuu u bartay waa inuu litadliili innaas, dadka inuu lumiyo wey. Lidaalika haddaad tidhaahdaan diin baan ka wada hadlaynaa, wuxuu kaaga bilaabaya kan waa min baabi xadfi lmudaaf, kan waa kada, kan waa kada, sanba way noqon kartaa, icraabta way ku bannaan tahay marka la eego qowlkaas. Wuxuu gelayaa markaa waa tafanana. Lidaalika ruuxa aan kuwaa garanaynin dee wuu duufsanayaa, tafsiirkiibuu ku qallibayaa, caqiidadiibuu ku qallibayaa, fahamkiibuu wada gediyaya dhammaantood, oo icraab qaldan buu saaraya. Lidaalika walaalayaal, naxwa iyo sarfi iyo balaaqa iyo inaan baranaay. Dee sheekh hadda Sheekh Maxamuud waa kii lahaa shaygu wuxuu qaadanayaa xukunka shayga loo socda uu leeyahay buu qaadanaya. Lidaalika waa wasaa'il, laakiin wasiiladu waxay qaadanaysaa gaayadu xukunka ay leedahay bay qaadanaysaa. Fiqihaan soo sidaa maha, waa sidaa wey. Lidaalika waxaan is leeyahay maanta in naxwo iyo sarfi la bartaa waa waajib wey. Lidaalika si uu fahamku uu dego oo ruuxu si tacamuqa uu fahmo. Runtii waxaan ka cudur daaranayaa meel uu Sheekh Maxamuud uu fadhiyay inaan ka hadlo, waxaan u arkaa inay runtii aniga igu tahay idab darro, waan ka cudur daaranayaa taas runtii. Sheekh Maxamuud Ilaahay subxana wa taala cimrigiisa dadka ha u barakeeyo, Ilahay cimrigiisa dadka ha u barakeeyo. Sheekh Maxamedna Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisana ha barakeeyo, cilmigiisana naaficuu yahay Ilaahay subxana wa tacaala naafic meel walba gaadho Allah ka dhigo, innagana kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Sal Allahu ala sayidina Maxamed.
Dheeraaday waan soo gabagabeynaynaa. Waxay noo soo khatimi doona insha Allahu tacaala aayado Qur-aan inoogu soo khatimi doonaa Moxamed Cabdalle Macalin Xasan hadduu joogo, haddii kalena waxaynu ku ceshanaynaa sheekheenii hore. Okay, Alqaari Cabdirasaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.